Muran xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay golaha wakiilada maamulka Puntland kadib markii ay ku kala qaybsameen wax ka beddelka xeeroosaadka golaha wakiilada Puntland, iyada oo ay ku kala qaybsameen xildhibaanada baarlamaanka arrinkaas. Xildhibaan Axmed Kuluc oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland oo u hadlay xildhibaanada qaadacay wax ka beddelka xeeroosaadka ayaa sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen sharci darro, islamarkaana aysan waddo sax ah loo soo marin. Xildhibaanka oo la hadlay BBC da waxa uu sheegay in aana sharci loo marin wax ka beddelka qodobka ah in aan ku dhacayaan xildhibaanada 44 cod, islamar ahaantaasina uu toos uga hor imaanayo dastuurka, wax kasta oo dastuurka ka hor imaanayana aysan ahayn in la adeegsado, sida uu sheegay xildhibaanka. Xildhibaanka waxa uu sheegay in tani ay tahay mid aanan la ogolaan doonin, ayna keentay in xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ay u kala jabaan laba garab. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa galay fasax muddo 3 maalmood ah si ay usoo akhriyaan hindisa sharciyeedka dhowrista goobaha taariikhiga ee Puntland, kaas oo loo qeybiyey shalay. Kulanka baarlamaanka ayaa sida la qorsheeyey la isugu soo laaban doona maalintii Sabtida oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 17-ka Julaay 2021, iyadoo golaha la horkeeni doono hindisa sharciyeedka dhowrista goobaha taariikhiga ah.